Mu'asasada kheyriga ee Maama Maryam Foundation oo ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa deeq isugu jirta lacag iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen u qaybisay dad jilicsan oo isugu jira agoomo iyo dadka dhimirka ka xanuunsan oo ku nool deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana deeqdaasi gaadhsiiyey guddoomiyaha mu'asasada Maama Maryan, Cabdiraxmaan Cumar Cali Ayr, oo ay weheliyaan xubno ka mid a mu'asasadaasi, iyadoona dadka danyarta, agoomaha iyo dadka dhimirka ka xanuunsan ay aada ugu farxeen deeqdaasi ay soo gaadhsiisay mu'asasada Maama Maryam Foundation.
Waxaanu joognaa Tukaraq, waxaanu ka soo safarnay magaalada la Laascaanood. Hadafka iyaguna wuxuu ahaa sidii aanu uga qayb qaadan lahayn ayaamahan dabalulka ah, wixii aanu awooda oo ay mu'asasadu bixinayso inaanu dadka agoonta iyo dadka aan awoodooda mustakaafi ku ahayn, ama caqli ha noqoto ama hanti ha noqotee, inaanu wixii aanu gaadhsiin karno oo awooda inaanu gaadhsiino. Haddana waa nimi, waxaanuna doonaynaa wixii aanu u sidno inaanu u qaybino. Mu'asasadda awal waxaa asaaskeedu iyo dhisideedu inay duriyaddu baa hawshan bilowday. Markii khayrka ay wado ay arkeen dad muxsiniina oo ah shan qof baa waxay ku soo bixiyeen inay hawshan iyaguna ka qayb qaataan oo waalidkood ay wax u sadaqadeeyaan oo u bixiyaan. Saynab Axmed Xirsi hooyadeed iyo aabaheed bay waxay ugu dartay agoontan la ciidsiinayo wixii Alla uu ka soo xukumay. Cabdirashiid Maxamed Jaamac baa ku jira, Siciid Bile Cabdi, Aadan Bile Cabdi, Maxamed Jaamac Faarax. Shantaa qof Ilaahay ha barakeeyo. Waxay u soo qasteen inay khayrka iyo agoonta iyo dadka aan maskaxdooda mustakaafiga ku ahayn sidii ay ula wadaagi lahaayeen xaaladooda. Meel wanaagsan baad wixiina ku soo dirteen kuna baxday.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-kii bishii Ramadaan, waxaan joognaa magaalada Tukaraq. Ilaahay fadligiis goor dhoweyd baan nimi. Kulankan iyo shirka kani wuxuu ku saabsan yahay mu'asasadda magaceedu yahay Maama Maryan Foundation ayaa insha Allahu tacaalaa magaalada tan howlwadeennadeedii qayb ka mida ay soo gaadheen. Dad mudan in maaragtay la ciidsiiyo oo agoomo iyo dad isugu jira danyara ayay mu'asasaddu ay doonaysaa inay ciidsiiso insha Allahu tacaala, oo mar dhow ay u qaybin doontaa insha Allahu tacaala wixii loo qorsheeyey oo khayr ah. Waxaa markaa aan dhiiri gelinaynaa guud ahaan howlwadeennada ka tirsan mu'asasadda oo dalka iyo dabaddaba kala jira, sidaa wanaagsan ee qiimaha badan leh Ilaahay dartiisa saan rajaynayno insha Allahu tacaala inay howlahooda ay hore ugu sii socdaan.
Sidoo kale dadka danyarta ah ee loo qaybiyey deeqdaasi iskugu jirta lacagta iyo dharka ciidka ayaa u mahad celiyey mu'asasada Maama Maryam Foundation.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Maama Maryan Foundation oo guddoonsiisay dadkan agoomaha ah iyo danyarta isugu jira oo halkan jooga deeqda guddoonsiisay. Waanu u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, waanu Ilahay uga baryanaa.
Maama Maryan, hay-adda khayriga ah, ayaanu u mahad celinaynaa. Haddaanu nahay haweenka caruurta agoonta ah haysata ee ku nool Tukaraq, deeqda ayna soo gaadhsiisay, maasha Allah, maasha Allah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.